Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir. Maanhadal oo aan ku falanqayno hadba mawduuca aanu aragno inuu mudnaanu leeyahay bulshada, maanta waxaan uga hadlaynaa: berri oo Sabti ah ayaa inaga xigta maalinta loo asteeyey in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo wakhtigii la dooran jiray muddo dhaaf uu yahay muddo sannad iyo 3 bilood ah. Labadii sane ee lasoo dhaafayna dowladnimada Soomaaliya waxay gashay khalkhal uu sababay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo u dhexaysay hogaamiyaasha siyaasadda dalka, taasoo qarka u istaagtay burbur hor leh. 20kii sane ee lasoo dhaafay dowladiska Soomaaliya waxaa hor yaallay qodobo isku mid ah oo aan weli lagu guulaysan wax ka qabashadooda, oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, sugidda ammaanka iyo xoraynta gobollada gacanta ugu jira Al-Shabaab, dhammaystirka heshiiska federaaleynta waddanka iyo maamul daadejinta ah, iyo qodobka afraad oo ah dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in dib loo soo celiyo midnimada dalka oo mugdi galay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo dhammaan xukuumadihii dalka soo maray 2000 ilaa 2022 oo maanta la joogo mid waliba wuxuun soo qabatay, xukunkuna ahaa qori isu dhiib, haddana weli dhammaan qodobadaasi waa kuwo qabyo ah, qaarkoodna aan weli waxba laga qaban. Haddaba waxaa soo dhammaatay dhowaan maalintii shalayto hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku soo bandhigayeen qorshayaashooda siyaasadeed ee uga degsan hogaaminta dalka haddii ay guulaystaan. 39 musharax oo isdiiwaan geliyey doorashada Axadda dhacaysa khudbadahooda waxay culayska ku saareen arrimo iska agdhow ama isku mid la dhihi karo, sida ammaanka, dhaqaalaha, xasiloonida siyaasadda, xiriirka caalamiga ah iyo dimuqraadiyeynta. Haddaba barnaamijkeena Maanhadal ee maanta waxaan uga hadlaynaa qiimeynta khudbadaha musharaxiinta, fahamka musharaxiinta ee waxyaabaha ay ka hadleen qaar ka mid ah ayaan si gaar ah u dul istaagi doonaa. Waa kuma hogaamiyaha maanta dalku u baahan yahay ee ka dhaqaajin kara isgoyska halista badan ee la taagan yahay? Musharaxiinta maanta ma ku jira midkii samata bixin lahaa musharaxiinta hadda taagan? Iyada oo la yaqaano musharaxiinta loo badinayo inay ugu fursad badan yihiin madaxnimada ama ugu cadcad, suurtagal ma tahay in la helo dowlad fulin karta dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya iyo arrimaha masiiriga ah ee aan soo sheegnay? Maxaase lagu kala dooranayaa musharaxiinta taagan maalinta Axadda ah? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal oo ay maanta igala qaybgelayaan Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale wuxuu soo ahaa wasiirka waxbarashada Puntland 2009 2014-kii. Juxa waa qoraa iyo falanqeeye si dhow la socda arrimaha siyaasadda una ololeeya adkeynta nidaamka federaalka Soomaaliya. Iyo Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa maamule ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, waana bare wax ka dhiga kuliyadda cilmiga macluumaadka iyo teknolojiyadda, Information Science and Technology. Professor Salwe in ka badan 40 sano ayuu bare ahaa. Iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa siyaasi iyo aqoon-yahan badana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Shoortaaye wuxuu si dhow la socday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay doorashada loo madlan yahay maalinta Axadda ah, oo uu dabcan in badanna wax ka dhahay. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Aad baad umahadsantaha, waa dhownahay kulligeen. Sidoo kale waxaan salaamayaa Shortaayo iyo Juxa, labadaba salaamaya. Waa la mahadsan tahay, Qadar.
Waa dhownahay Professor Salwe iyo Shoortaayo, aniguna waa salaamayaa. Aad baa umahadsantay, Daljir.
Waa dhowahay aniguna, Professor Salwe iyo Wasiir Juxa, labadaba waa salaam.
Waa hagaag, aan ka bilaabo wasiir Juxa. Marxaladda maanta halka la taagan yahay iyo musharaxiinta hadalkooda haddaad dul istaagto, maxaa kaaga baxay?
Walaalo, way adag tahay in la dul istaago 39 musharax, badankooda aynu ku horreysay xilligaanba inaan barano horay siyaasadda aan ugu jirin, yimi meesha soo istaagay. Taa ruuxda layaabkeeday leedahay, shaqada keliyahoo dadku ay sid gaara u daneeyaan inay noqoto. Badanaaba waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd mawduucyo isku dhow, sida adigu hordhaca ku sheegtay, oo dhibaatooyinka dalka taagana. Marka la eego xataa dhegaysiga xildhibaanada, su-aalaha ka taagnaa oo dadku ma dhegaysanayey, ma lala socday, go'aan ma lagu qaataase waxa ay dadku dhahayaan. Marka mawduucyadaasi badanaaba waxay hoosta ka xariiqayeen dee su-aalaha waaweyn oo dalka maanta u taagan, isagoo nin weliba uu leeyahay waxaasaan ka qabanaya iyo waxaasaan ka fulinaya iyo ha laygu aamino talada iyo waxaasay ahayd. Marka dee waxay ahayd wax aad badan in la maaragtay la calaliyaba 39 musharax iyo ballanqaadkooda iyo waxa taagan. Badanaabase kuma xira go-aanka kama dambaysta ah ee saan uga baranay siyaasaddu kumaba xiraba Waxaa laga yaabaa inay noqoto go'aan horey la isaga gaaray, laakiin bal waa falanqeynaynaa.
Waa hagaag, aan siiyo Salwe, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bar horta runtii waa inta uu sheega weye Wasiir Juxa. Hadalkoodu isku wada mid bay waxay ka hadlayeen ahayd. Wax qolo weliba horeyna madax usoo noqotay, qaar cusub oo aan hore mataqaana madax u noqon. Marka kamana fogey inta aad tilmaamtay: amniga, arrimaha gudaha, bulshada, muxuu ahaa, dib u habeynta, wax alla wixii loo baahnaa bay ka hadlayna, aada u qurux badan. Marka Ilaah baa yaqaan see noqon doonto. Hase yeeshee waxa weye mana soo koobnayn oo mar waayo dhibta u jirta hadhownu ka hadli doonaa. Dee 39 qofood waxay soo bandhigaan oo 2 maalmood gudahooda, maalinta ugu horreysa dhowr 20 bayd, maantana sidoo kale ku xigtay. Marka aad baa egtaa ummadda inay wada dhegeystaan, muxuu aha, laakiin isku wada mid bay ahaayeen. Wixii kaloo soo raaca ayay dhici karta in la qiimeeyo. Waa la mahadsan tahay.
Waa hagaag, Shoortayaan siiyo isagana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhatim alambiyaai walmursaliin. Khadar, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Daljir. Labada oday mar kale ayaan si gaara u salaamaya, odayaal aan maaragtay qadarin weyn u hayo, bulshaduna ay u hayso xaqiiqatan. Su-aasha aadna weydiisay haddii aan usoo, horta waa sida odayaashu ay sheegeen. Haddaan iyada usoo laabto, waxaan ku dari lahaa oo keliya hadalka hadda meesha laga jeedinaya, hadal jeedintaasi marka laga hadlayo hadal jeedinada caadiga ah, waxaa loo yaqaana rhetoric. Waa hadal siyaasadeed wey, waa hadal campaign, waa hadal political rhetoric ah, waa hadal lagu iibsanayo quluubta codbixiyayaasha sida loo dhigayo. Waa sida odayaashu ay sheegeen oo de horta ma go'aamiso taasi sida aanu u baranay annaga xagga iyaga in qofka cod lagu siiyo. Laakiin caalamiyan marka hadalladu ay yihiin la kala saaro madasha markaas ama contextiga hadalka meesha laga jeedinayo, waa hadal siyaasadda waafaqsan, waxaana loo yaqaana rhetoric. Rhetoricga marka afar baa loo qaybiyaayo. Waxa weeye waa nooc appeal ah. Appeal waxaad u dirsanaysaa dadkan beerlaxawsi aad leedahay, war sababtaas aniga codka hala ii siiyo. Marka waxaa jira qaab loo wajaho, approach hadallada noocan oo kale ah, waana afar hab sidoodaba. Afarta hab waxa weeye waa logoska oo inta badan waxyaaba logic proofs ah, waxa iyo waxa haddaynu sidaa aan waa inaan sidaa yeelnaa, waxaas haddaanaan saas yeelin dee saasaa imanaysa, sidaa iyo sidaa haddaanaan udhigin saasaa imanaysa. Iyo ethos oo ah qofka inuu ku hadlayo wax lagu aamino iyo wuxuu sameeyey iyo anigu waxaasaan soo qabtay oo uu ku faanayo credibility, ma garanaysaa, uu ku faanayo iyo morality, anigu waxaasaan hore usoo qabtay ama waxaasaan la igu yaqaanaa, waxaasaan qaban karaa. Iyo pathos oo ah emotional proofs oo qofku uu leeyahay maaragtay, war saynu u dayacnahay miyadaan ujeedin, war waxaana haystay miyadaan arkayn, war miyadaan sida ma garanaysa. Iyo midda u dambaysa oo ah mythos oo ah inta badan beerlaxawsiga xagga waxyaabaha dadku aaminsan yahay sida caqiidada iyo wadaniyadda iyo wax noocaas oo kale. Marka kolley methodologieskaas waxay samaynayeen ayay isku darayeen, qaarkood qaar mid bay ka qaadanayeen. Marka dhaqanka rhetoricga marka laga hadlayo ama dadka speech writerska, waxaa la sameeyaa madaxda oo kale dowladoodu meelo ay ku liidataa jidha. Marka meelaha ay ku liidato, tusaale haddii ammaanadooda kale ay xun tahay oo dadku ayan aaminsanayn oo ballanka baxyo badan ay leeyihiin oo musuq iyo lagu yaqaano, waxay ka leexdaan waxyaabaha inta badan ethoska ah oo male. Marka waxaa la yaab ahayd xubnaha hadlayey oo weliba kuwa inta badan loo tirinayo inay ama mas'uuliyad hore usoo qabteen ama hadda ayba hayaan, waxaa jidhay waxyaaba dilaya, tusaale credibility oo kale wax ku taxalluqa oo ah waxaasaan anigu la igu aamini karaa oo dee ama hawshaasaan haya ama hawshaasaan soo qabtay. Oo marka runtii dee kolley aan haddii dee dadka codkooda iyo codka hadalkaa wax lagu qiimeynayo, run ahaantii aad iyo aad u dili lahaa. Laakiin laga yaabo maanta xoogaa haddii greasing the wheels wax la yihahdaa la sameeyaayo, wheelska oolyo garaaso la mariyaa, oo micnaheed waxa weeye waxbaa lagu subkaa oo xoogaa lacago iyo waxbaa lagu daraa. Marka waa laga yaabaa in halkaas wax laga xeeriyo ama siyaabo kaloo horey wax loogu soo sameeyey oo musuq sii horreeyey oo xubno horey loola soo baxay oo la keensaday iyo wax noocaasa. Marka kolley inahaasaa adigu hadda hadalku uu ahaa, laakiin tiradu waa sida odayaashu ay sheegeen, aad bay u badnayd. In fiican.
Inkastoo waayahay, waad mahadsantahay Shoortaay. Inkastoo ay tiradu badnayd, haddana waxaad moodaa dadka badankiisu inay si gaara diiradda u saarayeen qaar ka mid ah ama in la yaqaano. Waxaad moodaa inay doorashadani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, inay bannaanka yaalaan wax badan Oo aan adkaan jirtay xilligan oo kale in la ogaado, tusaale ahaan sida musharaxiintu u kala awood badan yihiin ama baa la qiyaasaya ama dadka qaar ay og yihiin. Maxaa lagu kala xulan karaa musharaxiintaasi marka la eego barnaamijyada ay soo bandhigeen kuwooda ugu cadcad haddaad dul istaagto? Wasiir Juxa ayaan su-aashaa ka bilaabaya.
Wallahi, maxaa lagu kala xulan karaa? Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta cidda wax xulanaysaa waa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo 330 ah, 29 baan filaya inay yihiin baan filayaa, oo badankooda ay yihiin dad cusub oo hadda siyaasadda kusoo noqday, dhalinyarana ay u badan yihiin wey. Horta cidda ay go-aankaasi hor yaalla, laakiin arrintaana waxay ka dhaqaaqaysaa dal hadda maaragtay mandatekiisii xilli doorasheedka sanad iyo bar dhaafay, sida aad sheegtay, aada u kala qaybsan, aada u kala kalsooni baxay, runtii wax badan ay dhaceen, laysku murxay, laysku daalay, la daalan yahay. Halkaasay horta kusoo aadaysaa. Marka la eego 39kaas qof oo musharax oo gabar baa ku jirtay, inta kale ay rag yihiin ee meesha kusoo meesha istaagay, waa kala gedisan yihiin. Dad waxaa jira front runners waxa la yidhahdo ama kaalinta hore joogo oo firfircoon baa jira. Waxaa ka mid a madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya ka mid a, waxaa ka mid a labadii madaxweyne oo hore baa ka mid a federaalka ahaa, waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda musharaxa ka mid a dadka la tirinayo. Waxaa la hadalhayaa Khayre, ra-iisul wasaarihii hore. Waxaa kaloo iyaguna adugu khaanadaa soo gelaya ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Guuleed oo hadda arkaya inuu xalay tanaasulay iyo dhowr noocaas oo kale ah. Marka dadkaasaa horta la eegayaa oo maaragtay khaanada ku jira waxa lagu kala dooranayo. Dabcan waxa meesha yaalla, mawduuca meesha yaalla waxa weeye oo dawladdan ay soo kordhisay waxa weeye, dawladdaani markii ugu horreysay waxaad moodaa inay 360 dib u jahaysay meeshii dalku u socday meel aan ahayn, oo dalkaanu ilaa iyo Carta hal direction buu ku socday oo ah dib u heshiisiin iyo federaalayn iyo tartiib tartiibtaas wax la isugu waday, waxbaa la kabkabayay. Laakiin waxaad moodaa dawladda nin walbana waxbuu qabanayay, laakiin dawladdan hadda talada haysa waxaad moodaa inay dhinaca kale eegtay oo dawlad dhexe oo federaalka bahalkii cadaadinaysa oo gacan bira wax ku dayeysa oo dadka kale dhegeysay oo wax badan ay ka dhasheen oo tabasho badan ay tahay baad moodaa. Marka dhinac waxaad moodaa in doodu ay tahay dawlad dalku inuu deganaado oo federaal noqdo iyo dalku inuu gacan qura iyo maaragtay dawlad centraala uu noqdo. Doodaasi dhinac bay ka tahay. Dhinac waxay ka tahay dalku inuu dego, bal jawi la abuuro iyo in sheelaraha lasii wado. Su-aalahaasaa meesha yaalla, laakiin waxa wax go-aaminaya badanaa ma aragti maaha. Waxay ka mid tahay dee sida loogu fara dhuudhuban yahay. Xildhibaanadan siyaalo kala gedisan bay kusoo baxeen, dad kala gedisan baa lasoo baxay, minis kaloo wax lagu kala qiimeysanayaa jira. Marka aragtidu anigu waxaan qabaa waxa ugu yar oo ay dadka go-aanka gaarayaa badanaaba haddaad fiirsanaysa ma aysan dhegaysanayn. Weligeedna way dhacdaa, xildhibaanadu maalinta qofka musharaxiintu ay hadlayaan ma dhegaystaan, waxaanay u badan tahay inay go-aankooda sii gaareen oo khaanada ku kala jirjiraan. Dadkeena Soomaalida dibadda ka jooga ayaa qiimaynayna oo u aragna kaasaa khudbad fiicnaa, kaasaa waxaa ka washay, kaasu runtii lama rumaysan karin, kaasu saasu ahaa. Marka mawduucyadaasay tahay, laakiin way soo ururaysaa baan qabaa oo adigu ilaa iyo maanta iyo berri waxaan inay sii ururayso oo sawirku uu soo baxayo meesha ay dabaysho u socoto. Intaas maan oran lahaa.
Waa hagaag. Haye, Professor Salwe. Waayahay, waad la socotay su-aashii hore ee Juxa falanqeeyey, ku soco.
Ha, marka anigu waxaan ku darayaa waxaa intii xooga badneed yiri ka horna muxuu ahaa saaxiibkay walaalkay baa wax badan xusay oo mataqaanaa shortaayo. Marka runtii waxa weeye anigu waxaan isleeyahay horta qaarkood waa dhegeystay, qaarkood inta badan wax macno weyn ima en gelin. Waa siduu sheegayay Juxa, gudaha horta marka meeshaas dadku fadhiyeen mana ay dhegeysanayn, inta badan way socdeen, qaarkood wayba yaraayeen tira ahaan. Waxaad moodaa go-aan bay gaareen ama waxba xisaabtan baa si looga leexday. Midda kale mushkiladda waxay tahay 39kii qofood waxay soo nin wuxuu soo bandhigaya waxyaabaha uu qaban doono, waxyaabaha uu samayn doono, waxyaabaha uu yeeli doono, waxyaabaha sababta iyo isagoo ugu xusanayo sababaha mataqaanaa uu istaahilo inuu madaxa meesha ka noqdo ama loo dirto. Marka waxaa cajiib ah isla madaxdii hadda joogtay qaarkood hadda jooga mas-uula, qaar prime minister soo noqday, qaar madaxweyneyaal soo noqday, isla intii laftigeedii ay oran jireen ama la oran lahaa ama hadda ay yidhahdeen bishalay yidhahdeen, maantana waa leeyihiin waxayna waa soo. Marka waxyaaba aada looga naxoo nasiib darraa. Marka markaan soo koobo runtii waxaan isleeyahay waa nasiib darro dhinac. Marka horta dhinacna waa khayr baa ku jira oo waa wax wanaagsan mar haddii garangartii wareegaysay in doorasho la sameeyo, laysu yimaado, madaxdii qaranka inta ahayd doorashada la galo. Alxamdulillah, taasi way soo dhamaatay oo maanta iyo berri waxaasaa laga xiga.
Laakiin dhinaca kale marka loo eego waa negative wey, waayo 2 sano soo dhawaatay, soo dhaaftay, fawdadii baa sii badatay, cabsidaa badatay. Ilaah baa na badbaadshay, maa inaga ismaana badbaadin. Soomaali haddaynu nahay waa laisku dhici lahaa, burbur baa dhacay. Marka nasiib darada jirtaa waxay tahay garaangartii wareegaysa wixii loo baahnaa oo laga sii boodo wey. Maanta markii la yidhaahdo muxuu ahaa, maxaa soo baxaya iyo maxaa imaan doona, anigu shak waxaa jira wax fiican inuu soo bixi doono, waayo dhinac baan rabaa inaan u leexdo weliba oo dhinaca kan ah doorashooyinka qofka madaxda ah. Waxaa nasiib darra ah, doorashadu ma aha one man one vote, hal cod ma aha iyo qof cod ma aha. Waxa weye waa wax bulsho ah, nabadoono iyo isimo iyo magacyo isugu yimid. Baarlamaanka inta fadhida waxay doonaan ha ahaadeen, anigu waxba ka sheegamayo, laakiin ilaah baa yaqaan waxay yihiin. Waayo waxaad moodaa xul lasoo xushay oo madax dowlad goboleedyada soo xusheen oo meesha la yimaadeen. Dad waxaad moodaa qaarkood waxaa noqon lahaa madaxa qaybtooda dara hadiiba waxaa lagala soo bixi lahaa. Sidoo kale isima laftigoodii, waayadii hore isimadii waxay ahaayeen kelmadaha la isticmaali jiray, waxay oran jiray isinka mataliya wuu guddoonshaa. Marka waa maxay? Isimadii hore waxay ahaayeen dad culays ah oo weliba loogu kala mataqaana maaragtay mas'uuliyada qaado, xagga Rabbi aada uga dhow la aaminsanaan jiray. Waxaa kaloo dabeecadda marka anigu qoraal aan ka akriya ahaa, isinka lama baagi jirin, lamana hadli jirin, waayo dadku waa ka baqi jirin. Waxaa haddaad isku hadashaan ama aad wax ku tirahdaan, suulka garooyin kaabta ayaa Ilaahay ka dhigaya. Macnaha qofka isagaa madaxda ah, madaxdaas isinka ah Ilaah baa u doortay, haddaad faraha la geshid Ilaah baa kaa caroonaya. Maantase wuxuu waa ba'een isin, Ilaah baa yaqaan wuxuu noqday, laaluush iyo lacag iyo qalooc baa laga buuxshay. Way joogaan, anuma oranayo isagoo dhiman weeye, way buuxaan. Waxaana keenaya dowlad la'aanta. Burburkii dowladda waxay keentay cidihii baa la isugu noqday, reer kastaba taladiisu gaaray inuu goonihaan noqdo. Markaan usoo noqdo kiiskan iyo baarlamaanka iyo waxa joogaa, waxaan qabaa inta fadhidaa waxa weye waa in lasoo xusay loogu talagalay tactic ahaan, waana sababta Juxaadda markuu xusay lahaa manay dhegeysanaan, manay maqlayn, qaarna waa baxay, waa soo galayeen. Waa run. Sababta waxa weye wax dantooda ma go'aan baaba la gaarayba, qoraa kastaba waxbay gadanaysa. Hadda waxaa igu maqaalo ah hotel weyn oo magaalada ku yaal, Jaziire in lagu yaal umalaya, hoteelo kale baa wax lagu kala iibsanayaa, lacag baa la bixinayaa, codadkii baa la gadanayaa. Marka shaksiyan waxa weeye waa wax ceeb inagu taagan, Ilaahay hayn dhaafiyo.
Waayahay, Shortayan siinaya isla su-aashii hore, kadibna su-aal kale ayaan u gudbaynaa. Dhegeystayaashana waxaan siin doonaa fursad. Haye Shortay, 2 daqiiqo kusoo koob su-aasha ay soo falanqeeyeen Wasiir Juxa iyo Professor Salwe.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Maya, waaba intaa iyagu ay sheegeenoo waxa weye horta waxbay muujinaysay oo waxay muujinaysay laba arrimoodba: hadalka murashaxiinta guud iyo habka loo dhegaysanayay labaduba. Siyaasadda Soomaaliya waxay
Si gaara
ama waxay marinaysaa ama page.
Musharaxiinta guud waa ka soo hadalay guud ahaan, laakiin si gaara sidii Wasiir Juxa soo taabtay, qaar ka mid ahoo dadku ay saadaalinayaan inay yihiin kuwa ugu cadcad iyo
Waan u socdaa oo iyadaa hadda tegaya. Waxa weeye tusaale hadda markaad eegto, horta raggii ugu cuscuslaayo miisaanka culus badanaa loo tirinayay waxa weeye maalintii dambe oo shalay ahayd bay ku jireen. Waa madaxweynaha hadda fadhiya oo talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Sheekh Shariif iyo ay aan umalaynayo inay doorkii hore inay ku jireen, iyo for example magaranaysa Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo aad loo sugayey oo magaranaysa isagana labadooda hadalladooda aad loo sugayey. Haddii horta lagu qiimeynayo hadallada iyagu ay jeediyeen iyo nuxurku, waxaad moodaa murashaxiin aan sidaa dadku u aqoon baad moodaa xagga daacadnimada iyo xagga haddii wax lagu dooranayo rhetoric-ga hadalkooda, haddii wax lagu dooranayo in laga qaadan kari lahaa, sababtoo ah iyagu wax la og yahay inay xilligeedii u joogeen amaba hadda ay u joogaan oo ayan sida hadda ay wax u dhigayaan ayaan u samayn baa ka muuqday hadalladooda oo ka buuxay oo aada loogu qurxinayay, taana lagu diidi lahaa. Waxaad arkaysaa tan kale, groupkaas waxaa u fadhiyey koox oo waa loo sacbinayey, halka murashaxiinta kalena aan cidi u fadhiyin oo baarlamanka ama guddiga qabanqaabadu ay baryayeen inay dhegaystaan, oo weliba ay ku lahaayeen: "War haddee waa dadkii aad u dhaarateen inaad dhegaysataan oo aad kala doorataan." Taa micnaheedu waxay muujinaysaa indifferencega siyaasadeed.
Fashilka siyaasadeed inaan ummadda Soomaaliyeed baarlamankan uusan waxba ugu maqnayn, inuusan u xulayn cidda wax sheegaysa oo dadkii ayan dhegaysanayn, isla markaasna ayba go'aan sii gaareen, sida Wasiir Juxa iyo Professor Salwa ay sheegeen, oo already ay wax meel ugu yaalaan, inkastoo weli wax lasii kala xodxodanayo oo groupkaas un la kala dooranayo. Xaqiiqda waxaa ah kala doorashada raggaa lasoo tijaabiyey ama qaarkood hadda dalka siyaasadda ay ku jiraan ama ay horey ugu soo jireen oo ay soo mareen boosaskan, waxaad moodaa rajabeel bay siyaasadda dalka kasii dhigaysaa. Hadalladooda markaa eegto iyo wixii ummadda ay kula hadlayeen, rajabeel bay dadka kasii sii gelinaysaa. Baarlamanka iyo dhaqankiisa markaad eegto, rajabeel buu ummadda sii gelinayaa. Waxaad moodaa waa nooc rajabeel ah sida ay wax u socdaan marka caqli saxa oo wanaagsan lagu fiiriyo.
Waaya, marka in qof cusub oo tijaabo ah oo waqtiya nasiib la galo iyo in la kala doorto raggaa la yaqaano, nin waliba wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, maxaa door bidaysaa? Ma waxaa door bidi lahayd qof tijaabo ah oo Soomaaliduna ay aad uga soo daashay, waddanku inuu aad uga soo daalay, qof aan la aqoonin taariikhdiisa iyo waxa uu qaban karo in dalka lagu aamino?
Oo dee qeexidda waalidaaba waxay tahay in isla wixii aad samayso oo aad nafisho natiijadii hore wax ka duwan, dhowr jeer aad ku celceliso isla ficilkii, dabeedna aad ka fisho in wax ka duwan ay ku soo baxaan. Marka way wanaagsan tahay, waana la xuli karay. Hadda rag waxaa jiray anigu aanan aqoon, aanan garanayn, laakiin qalbiyan marka la akrinayo iyo marka la eego wixii ay soo bandhigeen iyo khibradooda, laga akrin karay inay ahaayeen dad qualified u ah booskaas, ugana habboon groupkan hadda la rogrogayo oo la kala xulayo oo loo kala ololeynayo oo darkana kusoo jiray.
Waa hagaag.
Marka ha.
Waayahay, sidii Wasiir Juxa sheegay, dalka wuxuu ku laabtay meel khatar ah oo ka duwan 20 sano wixii lasoo waday, 5 sano inay jiho kale waddanku qaaday. Natiijada doorashada ee Soomaaliya 2022-ka maalinka Axaddaa dhici doonta 15-ka May, falanqeeyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin laba ayay mid noqonaysaa: in nabarka buka cusbo lagu sii shubo iyo in ugu yaraan nabarka daawo wax lagu dhayo loo heli karo. Yaa dhayi kara, yaase cusbo ku shubaya? Hadday iskhilaafaan duruufaha dalka iyo codbixinta xildhibaanada ee doorashada madaxweynaha, maxaa dhici kara? Wasiir Juxa ayaan su-aashaa rabaa inuu iftiimiyo.
Waa horta waa la daalan yahay runtiina, kalsooni badan iyo rajo badan sida wax ku socdeen marka la eego, marka xildhibaanada sida lagu soo xulay iyo sida wax ku socdaan iyo waayo aragnimada dadka, rajadoodu ma wanaagsana, laakiin waa la daalan yahay. In wax dhammaadaan baa la rabaa. 2 sanaa la isjiijiidanayey, in wax dhammaadaan baa la rabaa, bog cusubna la bilaabaa la rabaa, ayaamana la naso, waxaa rajo laga qabaa la rabaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo la sugaya horta jawi in la abuuro. Jawigii baa dhumay. Jawigii dalkan isagoo degan oo isu niyad wanaagsan oo waxyaalaha waaweyn oo hor yaalla ee dowladnimada hortaagan, ee amniga ah, ee dastuurka ah, ee federaaleynta ah, ee midnimada ah, ee wadajirka ah, ee dib u heshiisiinta ah, jawigii uu ku dul istaagi lahaa baa horta meesha ka maqan, oo 5 sano oo raran oo is maaragtay qoorta la isu galay baa lasoo dhaafay. Marka jawigaas dawlad abuurtaa loo baahan yahay, hogaamiye jawiga abuuraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay cusbada iyo nabarka haddaan eegno, waxay u muuqataa jihada dalka dadku hadda u socdo, dadka talada haye hadday kusoo noqdaan, waxaan ka mid ahay dadka qaba in nabarkii cusbo lagu soo samaynayo oo dee halkaa lamana siinayo fursad, inkastoo dee laysaga khasban yahay oo laleeyahay bal haddee wax kale ma fura, haddana dadku niyadda uma sii daynayaan oo kalsoonidu meesha ciriiri bay gelaysaa in wax wanaagsan ama isbeddel laga fulo. Waa meesha qofka cusub xataa haddii aakhirka lagu hogoomi doono, waa muhim in la helo wakti kooban oo dadka la yidhaahdo maaragtay bal fursad ha la siiyo oo khayr la rajeeyo oo dalku dego oo niyaddu degto. Waktigaasi waa muhim. Waktigaa lama siinayo dadka hadda hoggaanka fadhiya hadday kusoo laabtaan, inkastoo dee lagu khasban yahay in lala noolaado, haddana qalbiyan dadku uma degayo. Waxaa loo arkaa dee jihadii khaldaneed in lagu socdaa la arki doona. Taas waa mid. Marka horta direction ka gedisan inuu qaato, not necessarily inuu ka wanaagsan yahay, laakiin gacan kale inay xukunku ku wareegto waxay keenaysaa fursad ah let us give a chance, aan xoogaa siino, aan fursad siino, aan sugno, sanad aan eegno, 2 sana aan eegno. Taasay keenaysaa. Taasina dee jawigaasay abuuri karaysaa oo degenaanshuhu ayay imanaysaa. Laakiin wax ay tahayba waa xilli adag oo la daalan yahay oo runtii la rabo dalkaani in bal jawi uu ku wada hadlo oo uu isku dhegaysto. Waxaa jira kalsooni xumo weyn baa dadka dhex taalla.
Kalsooni xumo baa halkii dadka eliitka ah oo siyaasadda haya, maamul goboleedyada, dowladda federaalka ah. Kalsoonidaas waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo. Jawiga lagu soo celin lahaana dowladda dhalanaysaa inay abuurtaa loo baahan yahay. Taasaa odhan lahaa.
Waayahay, haye Salwe, haddaad su-aashii maqlaysay aan kugu soo celiyo. Jawiga hadda lagu jiro, marxalad noocee, natiijo noocee lagaga bixi karaa haddii ay yimaado khilaafka ku aadan, hadday iskhilaafaan ama iswaafiqi waayaan duruufta dalku ku sugan yahay iyo codbixinta xildhibaanada doorashada madaxweynaha, maxaa dhici doona?
Waa hagaa qalada maasan tahay. Runtii inta uu yidhi muxuu ahaa wasiir Juxa ba horta arrintu tahay. Waxa weeye, waxaa keliya aan ku daraya waxay tahay, horta ugu horeysaa waxaa nasiib darra ah 39 qofood oo madaxweyne hal bar soo adduunya kama dhicin, una malmay in dhacayso. Sababta waxa weeye, qof iyo cod hadduu jiri lahaa, xisbiyaa jiri lahaa, xisbiyadaas lagu soo kala bixi lahaa, wixii lasoo kala lafaguro, lasoo kala haro, lagu soo kala haro baa waxaa soo bixi lahaa wax cad oo muuqda oo xisbiye weliba ah, oo ay dhici karto anigu inaan cod siiyo nin Kismaayo jooga, nin Baydhabo jooga, nin Qoryooley jooga inaan codkaysiiyo. Sidoo kale muxuu ah ka Boosaaso fadhiyana cod inuu ka helo Hargeysa nin fadhiya. Marka waxaana ugu wacaanaysa waxa weeye, wixina waa soo miirmi lahaayeen. Maanta mushkiladda waxa weeye wax miira lama jiro, yaa la kala miiraya? Horta ugu horeysa nasiib darrada haysta intii madax hore ay ahayd luqadda ay ku hadlayaan isla intii ku hadlaya. Taasi anigu waxaan qabaa iyagu waa degeen, iyagu u maalma inay soo noqon doonaan, umana ducaynaya anigu qof ahaan u ducaynaya inay soo laabtaan. Sababta waxa waa la soo argay. Waxaa soo haray siduu hadda waxa sheegayay qof cusub in soo baxo oo lagu tijaabiyo halkaa. Marka waxaan qabaa in loogu hiiliyo, waana aan filaya inuu soo baxdo. Hadduu caqli leeyahay qofkaas soo baxana, Ilaahay insha Allah wuxuu noqon doonaa qof darsi ku qaata wixii lasoo maray iyo wixii dhacay iyo wixii lasoo arkay iyo intii madaxa soo ahayd. Waxaa ugu horeysa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, waxa la yidhahdo good leadership ama effective leadership, hoggaan wacan oo wanaagsan. Hoggaankaasaa marka wuxuu jahaynaya insha Allah inuu jaheeyo dastuurkii la dhamaystiro, muxuu ahaa in lala dagaalamo qabyaaladeynta, waxyaabaha kale oo aada u xun oo qalbi xanuun ah oo hadda waqtiga lagu kala doorashada waqtiga baarlamaanka lagu fadhiyo 300 wax la jiraa waa iska jifijifi iyo reerreer. Wax kaloo nasiib darro ah dowlad xumo, waxa weye dowlad wanaag wax la yihahdo. Waxaana keenaya eeg waxyaabaha nasiib darrada waxa weeye xataa wasaaraddii laftigeeda, xafiisyadii departmentyaasha ama director generalada ama madaxdii ma taqaannaa ee xafiisyada waa reer hebel. Wasiir marka la bedelo waxaa lagu bedelaa jifi kaloo reer hebel ah. Ma nasiib darro, waxaana waxa keenaya dowlad xumo. Marka maxaa loo baahan yahay wey waxaa soo baxaya. Anigu aan isleeyahay xilligan hadda la joogo u malamayo inay soo noqon doonaan qolyihii hore u noqoto. Aniga inoo muuqato una duceymaya qof aana uga duceeyeen qof cusub oo soo baxo, lala shaqeeyo, lala bilaabo dastuurkoo la dhamaystiro, dowlad wanaagga la sameeyo, wixii lala diri lahaa qabyaaleynta ha noqoto, shuruucdu mataqaan dhulka jiro la toosiyo, wax kastoo wanaagsan oo loo soo jeedo. Marka waxaan anigu isleeyahay waxaa soo bixi doono horta qolada waa harayaan iyaga laftooda, inkastoo dhici karta inay isku riixriixaan qolob qolada ma taqaannaa. Waayo mideeda kalena kelmadaha aan haddaa isticmaalay waxay ahayd dee wax dhaqa lacag baa socota. Hadda sheekooyinka magaalada Xamar aan ka haynaa waxa weeye hoteeladii baa lacag lagu kala qaadanaya. Waayo madaxdii lafti nimanka hadda laftiga soo galay baarlamaanka waxana waa reer hebel bay kusoo galay, waxana lacag baa lagu soo galay. Raalli ahaada, qaar badan oo aan aqaan baa jira, darajo iyo sharaf iyo heybad Ilaahay siiyo aan aad u aqaan baa jira, kulligood ma aha. Marka waan soo koobayaye, waxaan isleeyahay isbeddel baa soo socda. Isbeddelkaas isaga ah in lala shaqeeyo, dastuurka la dhamaystiro, dowlad wanaagga mataqaana lagu dagaalamo, xuquuqul insaanka la hagaajiyo, qaabyaaleynta laga baxo, la toosiyo dhaqaalaha, lagu barato maxagga beecmushtari, warshadeen la galo. Ilaahay wuxuuna siiyey saddex barwaaqo ah oo hadda aan rabo inaan ku fogaado. Ilaahay wuxuuna siiyey bad wanaag, bad dheer, badda ugu dheer Africa innagaa iskale, gaar ahaan waliba Puntland. Laba webi Ilaahayna siiyey. Wuxuuna siiyey biyo saasoo dhaca dhulka oo dhulka mara oo tooga mara oo marka haddii loo sameeyo biyo xireen loo sameeyo biyaha ugu mataqaana ayaa Ilaahay siiyey, xoolaa Ilaahay la siiyey. Dhul aan waxaas uma soo jeedno. Innagu waxaynu noqonay suuq Asia iyo Yurub alaabtooda soo gasho, import, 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 import. Marka taa waqti haddana waan usoo jeesanaynaa, intaasaan ugu soo koobaya, waana mahadsan.
Waayahay, Shoortay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Khadar, waa mahadsan tahay, labada odayna waa mahadsan yihiin analysis loo dhiga weeye. Horta dadka Soomaaliyeed xanuun baa taabtay xaqiiqatan, qabjab baa taabtay, trauma ayay galeen 30 sano iyo hodhodho oo dowlad la'aan ah, dowladdoodii ay burburtay, ay ka dhursugayeen isbedelada had iyo jeer dhaca oo kursiga iyo dowladnimadaas hadda meeshaa laga asaasay burburkii dowladdii militariga iyo dagaalkii sokeeye kadib.
Waana la daalay sida Juxa uu sheegay. Maanta halka ay taagan tahay qof walba oo Soomaaliya waa og yahay. Murashaxiinta hadda khudbadahooda qof walba, mid walba oo ka mida waxaa ka muuqday in mushaakilaad ay jiraan. Innagoo dhanna waa isku waafaqsannahay. Su-aasha meesha taale waxay tahay marka xubnaha baarlamanka ee halkaa fadhiya oo iyaguna inala wadaago dheriga salkiisa karkaraya inala taagan, maanta gacantooday ku jirtaa Ilaahay ka sokow in laga baxo dhibaatada iyada ah. Hadday maanta iyagu khaldaan, hadda ha ogaadaan caruurtooda iyo iyaga iyo annaga ummadda Soomaalida intaa tiro la eg inay un weli dherigaa salkiisa ay kusii jiri doonto oo ay kusii karsami doonto. Waxaana weeye haddii maanta meeshii ay u meeldayi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen okay, hebel waa naqaan, hadduu joogaa ama waa soo joog, hebel waa naqaan, heblaayo waa naqaan. Maanta raggan cusub waxaad moodaa qofkaasaa ugu macquulsan qalbiyan, xirfad ahaan, marka la eego waxyaabahu aaminsan yahay, waxa aanu rabno waxa uu ka aaminsan yahay, dabadeedna aan sidaa loo doorane ay si kale wax u doortaan. Tusaale ahaan qofku inuu sharaftiisa iibiyo. Mar haddii qof la gorgoriyo la yidhahdo maxaad qaadanaysa, horta sideedaba qofku basharka oo ha ogaado haddii la gorgoriyo oo mar qiimahaaga la yaqaan, you're dead, waa dhimatay, tagtay, adigu sharaf ma lihid, sharaftaada haddaad iibisana ma haysan kadib. Xildhibaan baa intuu nin madaxweyne ah lacag ka qaato baa dabadeedna biri raba inuu la xisaabtamo ama uu la hadlo. Maya, maalin walba waa inuu tuugsadaa, sharafna male. Aw sharaftii lagu soo huwiyo ummadda Soomaaliya kusoo huwiso, Ilaahay uu ku siiyey waddanka, wuxuu kaa dhigay xubnaha ugu awoodda badan dalka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa qofka ugu awoodda badan dalka, waa the boss of the president technically marka la eego, sababtoo isagii tiimkiisa ayaa shaatiga madaxweynimada huwinaya. Haddii uusan u abaabulin baarlamanka oo naftiisa uusan u abaabulin in booskaas isagana ummaddu ay kusoo aamintay, marka kalena intii ummaddu ay soo aamintay ay ku sii aamintay, oo uusan doorka hogaaminta iyo tawjiihintooda uusan qaadan, then ummadduna waa dhibaatoonaysaa, iyaguna waxay ka mid ahaanayaan iyo isaguba dadka dhibaatoonaya. Marka weji cusub baa loo baahan yahay, wixii hore in la bedelo. Qof waliba hadda wuxuu ka hadlayay waa arkayn. Layaab waxa ahayd shacabka Soomaaliyeedna xanuun ku ahayd khudbadaha hadda groupka influentialka ahee loo tirinayo ama loo saadaalinayo laleeyahay hebel baa u awood badan iyo hebel baa dal hebel uu wataa iyo hebel baa lacag haysta iyo hebel baa la dooran karaa laleeyahay. Khudbadahoodu waxay ahaayeen khudbado aan sax ahayn. Waxa ay keeneenna wax la og yahay inay fulinayaan, inayan fulinayn wax la og yahay ah bay ahaayeen, sababtoo ah hore ama loogu doortay ama haddeerayba ku joogaan oo ay fulin kari waayeen. Marka xaqiiq waxa ah in loo baahan yahay weji cusub. Wejiga cusub waa kee? Qofkaasi waa inuusan wasiir soo ahaan oo uusan ka mid ahaan xukuumadihii jiray, sababtoo hadduu wasiir ahaa wuxuu ku qanacsanaa oo qayb ka ahaa wixii khaldamay. Hadduu madaxweyne soo ahaa ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto federaalkiya, isagana in maanta la doortaa waxay ka dhigan tahay xildhibaanka iyo ummadaba ay uga dhigan tahay in qofkaasi dalka lagu talagalay inuusan meesha uu joogay oo dhibka aynu aragnay dherigaa karkaraya dabka saaran aanu ku wada jirnaa inaan laga bixin oo laga dhaqaaqin oo aan la demin dabka. Marka ha la doorto oo ha la eego. Anugu hadda ma kala garanayo raggii, laakiin waxaan ogahay inay jireen dad wanaagsan oo khudbadahoodu ay micno lahaayeen. Xildhibaanadu waxay haystaan maanta, biri iyo saadama codka la bixinaya maanta iyo biri, marka 48 hours iyo xoogaa in ka badan ha kala soocaan oo dib ha u daawadaan haddayan daawan oo fursad ayan u helin ragga noocaasa, dabadeedna ha doortaan kuwa istaahila. Horta raggii hore oo dhan meesha in laga saaro baan anigu ku talin lahaa. Waa dhimay.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 49 ayay naga soo wici karaan. Haddii aad joogto meel ka baxsan shirkadda isgaarsiinta Golis, waxaad naga soo wici, waxaad raacinaysaa 05, tusaale ahaan Telesom ama Hormuud haddaad naga soo wacayso, 05 84 49 49. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan siinayaa fursadda. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Xaawakiin Yarowa, Puntland, Soomaaliyan kaa wacaya.
Haye, hore u gal haddaad barnaamijka la socotay, su-aal ama faallo.
Aad baa umahadsan tihiin Radio Daljir, waana salaamayaa runtii siyaasiyiinta meesha ku jira, si gaara Shootayo aanu aad mar walba u jecel nahay hadaladiisa xasaasiga ah haddaanu nahay mucaashaqiinta runtii doorashada runtii u daloola ama dhalinyarada ee wadanka. Haddii aan intaa ka imaado, dabcan Juxaa baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Musharaxiintuna waxaad afka ku wada dhufateen macaawariyaha in ay isku wada mid ahaayeen. Waxaanu la soconay runtii qodbadayaasha ay soo jeedinayaan musharaxiintu way kala duwanaayeen. Markaanu xaqiiqa ka hadano, sida madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadda Farmaajo oo kale, waxyaalo badan buu bayaaniyey oo xukuumaddiisu ay qabatay. Dabcan wax badanna waa ay u dhiman tahay, intii badnayd laakiin waa uu soo qabtay. Waxaan leeyahay Juxa, waxaad ka mid ahayd dabcan wasiiradii Puntland, khaasatan waxbarashada Puntland. Madaxweynuhu waa uu hadlay, hal ardaya oo siriya ku barta oo waxbarasho ma ka dhawaajiyey? Mase jiraa inaad waxbarasho siriya aad bixisaan markii laga yimaado iskoolshiidyada la helo?
Waayahay, su-aashaas Dabcan mawduuca lama xiriirto, waxaan ka hadlaynay waa doorashada xilligan. Marka su-aal mawduuca la xiriira haddaa hayso, weli fursad baa haysataa.
Waaya, iyadoo lafteeda muhiimka haddana, laakiin waxaa weydiinayaa dabcan madaxweynuhu Puntland wax maanta masiirka waddanka u ah ma uu sheegay baan leeyahay madaxweynaha Puntland.
Dhegeystaha xiga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raxma, waxaan joogaa Garowe. Madaxweynaha Garowe Siciidani wuxuu manifestadiisa ka mid ahaa waxaan soo celinayaa qiimihii shilin Soomaaliga. Runtii geyga Puntlandna lagama isticmaalo wax loo yaqaano shilin Soomaali oo waa dollar to dollar. Marka sidee bay suurogal tahay isagoo dalkiisii dib u dhac iyo magaranaysaa horumar la-aan ku sababay inuu shacabka ummadda Soomaaliyeed oo siyaasadahooda iyo hawlahoodu kala duwan yihiin runtii oo siduu magaranaysaa u xamili karaa?
Waayahay, madaxweynuhu dabcan hadda wakiil uma joogo halkan barnaamijka oo isaga difaacaya aragtidiisa iyo siyaasaddiisa, balse waa falanqeyn doonaa, inkastoo Shoortayo uu mar soo taabtay isaga iyo musharaxiin kaleba arrimo ay ka hadleen. Dhegeyste xiga ayaan siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax Muuse waan ka hadlayaa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Dhammaan waan salaamayaa martida iyo daadiyayaasha barnaamijkaba. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan weydiiyo martida barnaamijka ayagoo mahadsan. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jira doorasho, innagana madaxweynihii Puntland wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimaha ee Soomaaliya. Marka hore waxaan leenahay haddii khayrna ku jira Ilahay ugu guuleeyo. Marka xiga waxaan rabaa inaan martida aan weydiiyo, Puntland hadda kahor saas oo kale ayaynu ugu guurnay inaynu noqono madaxweynaha Soomaaliya, waynu ku guuleysanay, naf iyo maalba waynu ku bixinay. Ma helnay? Maxaynuse ka baranay dhulkeenii, maadaama aynu Soomaaliya meesha ay hadda maanta joogto iyo dowladnimada iyo systemka ay maanta ay ku sugan tahay aynu lafdhabar u ahayn, in maanta siila Soomaaliya dib ugu noqdo? Ma laynoo abaalguday oo ma helnay bedelkeedii taas, mise 4-tii sano iyo 5-tii sano hadda lasoo dhaafay sidii Puntland ay ugu dulmanayd Soomaaliya deeda inteeda kale baa abaalgud u ah, maantana laga cabsi qabaa inay halkaa iyadoo naf iyo maalba geysay inay maantana ay ku hungowdo? Martida maxaa arrintaas laga baran karaa, maxaase la saadaalinaya?
Waayahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaan fursad siinaya, kadibna martida aan usoo laabanaya.
Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimada dowladda Puntland, magaalada Garowe.
Aye.
Waa salaamay khiyaarta ku jidha oo aada u sharaf badan, Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo Shootaayo iyo Professor Salwe iyo dhegaystayaasha iyo daadiyaasha Radio Daljir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u gudogalo barnaamijka, khudbooyinkii iyo waxay ka jeesheen madaxdu, haddee wixii laga sugaayey bay jeesheen, oo nin walba hadduu hore xil hayay iyo hadduusan hadda haynba, dee waan aslayaay oo adduunka biyahan macaaninayaayo beeraan falayaayo adduun, waa wixii madaxda looga filayay. Laakiin waxaa la yaab le iyo rajo xumo leh xildhibaanada amoodid hadday dad horey usii qorshaysteen, iyagu waa mabdi oo war nin baa inoo qiimaysane aynu ninkaa doonana, waa mabdi. Laakiin anu waxaan filayaa inayan sidii ka muuqanaysay ama 30 ama 20 ay ku imaanayeen goortii ninku hadalka bilaaban ay luloonayeen, halkaas rajaxumaa moodaa inay ka muuqato. Waxaa moodaa dad haddii dad kooxaad jeebka ugu kala jira halkaas baarlamaanka kaga gudbaya. Martida su-aal baan weydiinaya.
Haddii madaxdii saatan noqotay, baarlamaankiina saatan noqotay, dadakan mustaqbalkee leeyahay? Dadakan ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Gaboni ilaa Maraykanka muujiyey ficilkooda iyo arkaadkooda oo aan tuubo laaluusha loo geyn, loo dusin, oo buuraha iyo badaha ku kala xeeran oo aana kuwa maamulka uhayaba adeeg ka helin, ficilkooda muujiyey, iyaga qiimeyntooda xaggee bay tegeysaa? Midaasaan martida weydiinaya iyagoo mahadsan.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan horjeedaa dee dadkii waa hadleen, dabcan shacabku waa hadlay, marakanna ama yuu wax qabanaya ama waa qabtee, meel baan rabnaa bay yidhaahdeen. Isaga miyaan lagu qiimeyn karin maanta la yidhaahdo war baarlamaanka bal haddii shacabkii hadlay, ila waxaad madax loo yahay waa shacabkee, bal isaga maanta mar noogu cesha in la yidhaahdo? Ile waa la ognahay waxa waddanka ka socda oo dee waynu aragnaa waxa waddanka ka socda iyo sidan 18-ka gobol iyo weliba madashada ugu dambeysay Maraykanka ka socdee. Miyaan la oran karin bal maanta dadku waxbay kaasteen haduusan wax u qabane?
Way. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Jaamac oo Garowe kasoo hadlaya, dhegeystaha ugu dambeeya ahaa. Dhegeystayaasha mar kale ayaan fursad siin doonaa. Waayahay, waxaan siinayaa martidaan usoo laabanaya Wasiir Juxa. Haye, dhegeystayaasha qaarkood su-aale ayaa ka yimi, inkastoo isna qaarkood mawduuca la xiriirin. Ma jecesha inaad ka falceliso dhegeystayaasha hadalladoodii qaar?
Ha, waxaan ka dhihi karo dhib ma leh. Waa fiiri arrinta waxbarashada ee madaxweynuhu shalay soo qaaday ee yidhi 65 arday ayaan iyo 24 iskuul ayaan gacanta kusoo celinay dowladda, 65 ardayna waxbarasho ayaan siinay, oo dhegaystuhu ay tiri Xaawakiin dee Deni isagu muxuu siiyey waxbarashada adaa jooge. Fiiri, horta waxaan waa iska campaign. Nimankan madaxweynayaasha nin walba maskaxdiisa wixii kusoo dhaca ama uu isleeyahay macnay samaynaysaa buu dadka u sheegay, taa ha la ogaado. Laakiin 65 arday baan scholarship siisay bay oo deeq waxbarasho oo bilaash ah ayay dowladdu siisay. Waxaan kuu sheegayaa iskuulka Cumar Samatar iyo Gambool iyo Sheekh Cismaan iyo Boosaaso Public iyo iskuullada ah, midka ugu yar 300 oo arday oo waxbarasho bilaash ah ayuu bixiyaa. Iskuulka Darwiisha dugsiga Gorowa ku yaala ayaa bixiyaa dhowr boqol oo arday. Macnaha waxaan ka hadlayaa arday lacag laan ku dhigta. Marka ma aha hadal laga filayey madaxweyne Soomaaliyeed 65 arday ayaan deeq waxbarasho siinaa, halka iskuul kastoo Puntland ku yaallaa oo boqolaal arday oo waxbarashaha free ay ku dhigtaan. Marka waxay ahaataba dee kolley line sidaa uga baxay weeye. Teeda kaleeto waxaan horta waa ballanqaad arrinta ah Deni oo muxuu ka qaban karaa shilin Soomaaliga. Waxaad ogaataa nimankan musharaxiinta ah oo meesha ku tartamaya waxa ay ballan qaadayaan wax suurtagal ah iyo waxaan suurtagal ahayn intaba way sheegayaan. Nin walibana wuxuu isku dayaa inuu kordhiyo ama sida ugu badan oo suurtagal ah oo arrintiisa ku gadi karo inuu miiska usoo dhigo. Marka horta taa in sidaa loo fahmay u baahan tahay oo halkaa laga eego oo aan lagu nadajabina sidaa loo qiimeeyo. Shacabkii waa hadlay, maxaa mustaqbalkoodii, maxaa la samaynaya? Horta shacab ciddii afti ka qaaday ma laha. Oo shacab haddaynu maanta ogaan lahayn shacabku ay wax dooranayaan, dee waxbay ba ahaan lahaydba. Ciidanaa shacab ma dooran. Meeshaan waxaa jooga 300 iyo xoogaa xildhibaan baa jooga oo khaanada ku soo baxay oo dad la soo baxay oo siyaalo kala gedisan oo ku kala jira, guntiyo ku kala jira, kumana xiranin khudbad wanaagsan oo meel soo istaagay. Waxa weeye waxay ku xiran tahay nin walba wixii uu golaha la yimi oo la soo baxay baa maalinta codaynta iman doonta. Dabcan waxaa lagu sii dari doonaa wixii kaloo shukaansi ah iyo wixii kaloo lacag ah oo socota. Doorashadana horta doorasho dabeecadeedu sidaa tahay weeye. Maaha doorasho aragti ku salaysan, maaha doorasho xor iyo xorriyad ku salaysan. Waa doorasho sidaa miisaanka u taalla, sidii loogu kala miisaan weynaa gacmihii, sidii wax loola soo kala baxay iyo wixii lagu sii siyaadiyo 4 saaca ugu dambaysa iyo wixii shukaansiyo waxa isu guurguura ayayna horta ku xiraanaysaa waxa meesha ka soo baxa. Dadka Soomaalida maxaa u dana oo mustaqbalkooda? Dadka Soomaalida raqaba waa ku rageeda. Dadka maanta jooga waa dadka iliidka ahaa oo usoo baxay. Dadka maanta ay dhegeysanay 39kaasi waa dadkii isu arkay inay yihiin xulka Soomaalida oo halkaas soo istaagay oo isu arkay. Marka wax cirka kasoo dhacayaa ma jiraan. Dadka iyo madaxdiisu iyo xilligu waa isla socdaan. Marka rajadan ayaan la dhigin, halgankuna ha socdo, maalin bana maalinteedaa la guuraya. In wax isbedelaan baa muhima, quusna maba ahaba arrintu, laakiin waxa weeye dee xilligaa sidaasa, marka sidaa in loogu qancay u baahan tahay.
Waa hagaag. Haye, Shoortaayo ayaa jirta isagana si gaarayn su-aalaha qaar ugu socdeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waa wada salaamayaa dhegeystayaasha mar kale. Xawakiin su-aasheeda un waxaan kasoo qaadaya waxbarashada un waa isaga halqabsataye. Waxa weeye Haddii Farmaajo waxqabadyo kale iyo uu soo bandhigay, Deni waxa uu soo bandhigay sidee bay maaragtay ahay? Horta labaduba markaad eegto waa laba nin oo fadhiya. Nina Puntland buu fadhiyaayo, haddee Ilaahay uma xil qarin oo dee wax walba waa iska waadix oo banaankaasi yaalaan, wixii uu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahayba. Farmaajona sidoo kale Alla uma xil qarin oo isaguna haddee 4-tii sano oo loo doortay oo sharciga ahayd iyo sanad iyo hodhodho 3 bilood baan umalaynaya hadda inay sii marayso sharci darra ah, isna waa fadhiyaa meesha. Wixii uu qabtayna haddee xaaladeeda iyadana waa la socodnaayo, iyadana Ilaahay uma xil qarin wuxuu saxay iyo wuxuu khaldayba. Waase dhabo, waa meeshaan ka lahaa ummadda intay waran lagu dhuftay bay ku ahayd hadalladaas baa dabadeedna weliba lagu liliijiyey, sababtoo ah hafrid iyo ma garanaysaa sharciga oo aan la raacin oo laleeyahay sharci baanu raacaynaa iyo tusaale hadda madaxweynaha Puntland oo kale nidaamka dimuqraadiyadda oo uu iibgeeyey oo kale, ilaa haddeer 3 degmo oo tijaabo ah bay taagan tahay, oo weliba inta 2 degmo si khasaba lagu dhisay oo laga khasbay, mucaaradku uu ka khasbay, halkii degmo oo kalena ay xisbigiisii u xaniban tahay oo ay taagan tahay, degmooyinkii kalena aanba laba gaarinba, oo weliba haddana ceebaalkiisii ay kusoo baxeen tan oo isagu uu damcay hataa inuu musuq maasuqo oo dabadeedna ay cimaamadaba kaga sii dhacday, ma garanaysaa, xubnihii lala soo baxayay. Marka sharci baan raacaya iyo nidaam wax la wada leeyahay baan ogolahay iyo dulqaad baan siyaasadda u leeyahay iyo de baarlamankana wixii waagii ka dhacay iyo dulqaadkiisana madaxweynaha de waaba la ogaa. Raggana adigu calaa ayi xaal waa meeshaan ka lahaa weeye, hadallada ay ka hadlayaan wax ayan aaminsanayn oo dhaqankooda aan ka muuqan bay ummadda u sheegayeen. Marka haddeer waa niman mas-uuliyiin hadda halkaa fadhiyo, ma aqaan ereyga la yidhaahdo been bay sheegayeen si ugu habboon yahay erey sidiisaba erey classkiisu bulshada uu fiican yahay ma aha, laakiin nimankaasi wixii ay sheegayeen wixii saxa ah iyo wixii laga arkay ma aha baan isleeyahay. Farmaajo kadalika waxaad ba arkaysaa Cawaala wuxuu sheegay inuu garan waayey, uu doorka horuba roonaayo waxa uu noo sheegayey wax hadda ragga qaarkii ay noo sheegayaan oo runtii iyaduna aan de wax jiraba ahayn markii kana muuqatay oo maalin uusan u dhaqaaqin ayaa iyadana ku jiray. Marka Raxmana hadalkeedii iyaduna halkaasuu iyaduna tagsanaa oo Puntland baa xaaladeedu sidan tahay, Deni muxuu arrimaha Soomaaliya ka qaban karaa? Waa run, waa intaas hadda aan ka hadlaya weeye. Ninka la yihahdo Cabdiqaadir Faarax Muuse, waxa weeye haddii annaga reer Puntland aan wax badan ku bixinay, miyaanan cashar ka baran oo waxba ayan nooga soo noqon xaggii federaalka, oo federaalku iska ahaa loose cannon, meeshii la doonaba hadba ama gaari aan magaranaysa dareewal xumoodo hadba derbi lala dhacay oo kaleeto, mar inta badan annaga nagu dhacayay. Micnaha taasi ka dhigi mayso Cabdiqaadirow inaanu faraha ka qaadno, sababtoo ah qayb baanu ka nahay federaalkii. Haddaan anagu hadeer gelinna de annagaa nala ku dhufanayaa ama madfacaas aan cidina xukumin oo meel fiican oo saxa aan ku dheganayn oo meeshuu doono u dhacaya, markuu xabad ridaba mid dhinaca jiha u jeensanaya oo dhowr jeerna innaga ina duqeeyey. Hadda waa ina duqaynaya haddaan steringiisa aanaan iska qaban, laakiin yaa inoo qabanaya waa su-aal la isweydiin karo. Madaxda hadda joogtisa ma ku habboon tahay? Waa wax la isweydiin karo oo anigu aan qabo xaqiiqatan maya. Jaamac Doog waa isagu waa dee waa ololeynayayoo shacabkii baa madaxweyne Deni in taageer, ninka la yidhahdo madaxweyne Farmaajo in taageersan baa guda iyo dibadba ka hadlay baa ma garanaysaa buu yiri. Marka wallahi in mucaarad ku ana hadee waa jiraan oo hadda intaas hadda adigu hadashay oo muuqataa, waxaad moodaa nabadii nool groupkooda waxbay abaabushaan oo propagandaday lacag badan ku bixiyaan oo maaragtay social mediahan oo dawlad ka controlaysa ummadda ayan jirin baa shacabkii masaakiinta isaga dagmay oo aad bay tuulkaas 5-tii sano iyo 3-dii bilood oo soo dhaafay u isticmaaleen, dalkana ugu kharibeen baad moodaa. Marka inahaas wey wax iska muuqmuuqda mooyaane wax hadda taageera oo micnaha hadda wax lagu taageerana de anugu run ahaantii iima muuqato. Markaan sidaan leeyahayna dee isaga si gaara ugama soo horjeede, anigu ummadda Soomaaliyeed baan u danqanayaa oo aan runtii rajo weyn ka leeyahay. Meesha aa ka tiri dee rajabeel sooma haddii baarlamankii sida tan uu dhaqmayo, madaxduna intay waxay doonaan dadkii kula hadlaan ay og yihiin inayan accountable u ahayn oo aan ciddo kala xisaabtamayn, aan la oranayn war waxaad sheegaysa waxba kama jiraane waadna joogta haddaad wax ka maaragtay, oo qaar aanba laba dhegaysanayn oo weliba looba badinayo dhegaha hayga wasakhaynin nin baan u socdaaye, ma garanaysaaye, in lagula dhaqmayo xubnihii kale ee sharaxnaana.
Dee iyadu waa rajabel, waa run, waana wax hadda odayaashuna ay ka hadleen maanta o dhan aanu kasoo hadlaynay. Run ahaantii waxaad moodaa baarlamankaasi inuusan wax badan hadda noogu maqnayn, haddaan Ilaahay daqiiqada u dambaysa qulubtooda bedelin, isagaa muqallibulquluuba, oo uusan ku toosin inay isbedelaan oo dantoodana ay gartaan, danta ummadana ay gartaan. Xaqiiqduna waxay tahay rag badan oo baarlamaana hore usoo fadhiyey oo maanta dee un raggaas fadeexaysan ka mid a, maanta aan wax rajaa siyaasad ka lahayn, oo hadduu ka lahaan lahaa si mukharibnimoa uga leh, ama xildhibaan soo ahaa ama wasiir un soo ahaa. Dee ragga wasiirada qaar baa sheegan oo ku maaragtay magac weyn ku leh oo qadiyado badan oo ay ishortaageen oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku ahaa oo ma garanaysaa waktigooda ama ku dhamaystay ama lagu bacasilay waa jireen. Laakiin haddee qofkii isagu intuu siyaasad kusoo jiray ama fursadba u helay haddana aan horey u qaban ama maanta jooga oo maanta aan ka faa'iidaysan, dabcan waa nasiib daran yahay baan isleeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddee taariikhdeeda qori doonta haddii Alla.
Waa mahadsantahay. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaadhnay gabagabadiisii. Marka waxaan rabaa hal talo iyo wixii xalka aad u aragtaan inaad kusoo gabagabaysaan hal hal daqiiqo idinkoo qaadanaya. Professor Salwe ayaan ka bilaabayaa markan xalka iyo taladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa intii odayaashu ay yidhaahdeen ayaan la qabaa. Qodobka marka anigu aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, horta ugu horeysaa, insha Allah maalinta Axadda ah isbeddel baa imaan doona. Waxaa soo bixi doona qof mas-uula madaxa ka ah, ama ha noqdo kuwii hore mid ka mid ah ama kuwa cusub midkuu doona ha noqdo. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa horta hore inay iska bedelaan dhaqankan ah huuhaa iyo beenbeenta la aaminsan yahay oo aan jirin. Matal hadda waxaan maqlayaa oo arkayaa madaxda hadda joogtaa nabad iyo nolol baa dad kumanaan qofood anigu hadda agahayga joogto aaminsan. Dhowr jeer markaan weydiiyo, war maxaad ku ammaanaysaa ama haysaa, ma jirto. Marka waxaan leeyahay sidaa ha laga daayo. Wax dalku leeyahay, maslaxad leeyahay, u shaqeeya. Maxaa ka mid ah in dalka loo sameeyo dastuurka horta la dhamaystiro. Laba madaxweyne isku soo xigtay dastuurka ma ay dhamaystirin, waa qodob yaal wey. Ammaanka dalka laga shaqeeyo oo weliba gaar ahaan heshiis haddii lala geli karo Shabaab iyo ciddi kaloo weerar dalku ah oo ku dhex jira inaan la inkirin. Waxbaa jira wixii la fadhiisto oo dan loo arko maslaxadda. Waxaan qabaa muxuu ahaa ciidamada in la mideeyo. Waynu ognahay ciidamada lasoo dhisay, ilaah aynu ka baqno, waa reer hebel, waa reer hebel wey. Constitution waxaa ku qoran in ciidamo inta muxuu ahaa dowlad goboleed iyo intiisu qaran ka kooban yahay. Soomaali waa burburtay, qabaa'ilaa loo kala baxay, waxaa lagu kala daya reer reer. Maanta Xamar iyo ciidamada Soomaaliyeed intooda badan waa reer hebel. Taana waxaan qabaa ha laga daayo. Sidoo kale muxuu ahaa dastuurka aan soo qaada daaye dhamaystirkiisa. Marka ummad yahay waxaan kula talinayaa ku fekera mid kastoo yimaada, kii hore ha noqdo, mid kale cusub ha noqdo, in laga midoobo, lagu dadaalo, muxuu baarlamaanka la keeno, lagu qasbo xubnaha baarlamaanka, nimanka madaxa ka dastuurka inay dhamaystiraan, sharci muxuu ahaa one man one vote lagu jiheeyo. Hadda ka madaxweynaha jooga wuxuu leeyahay one man one vote ka hadlayaa, 5 sano ka hor buu ballan qaaday, ma uu fulin. Sidoo kale madaxweyne ka horreeyey intaasoo kale uu ballan qaaday, ma uusan fulin. Constitution kale leeyahay ka hadlayn 12-kii baa la sameeyey, Sheekh Shariif baa sameeyey iyo ninka la yihahdo Cabdiweli. Eeg marka dadaal bay soo waxbay keeneen, weliba 300 iyo dhowr oday oo laisu keenay baa sharciyeeyey oo dhaqanka ahaa baarlamaan ile wax kale lagu xaqiijin karaa ma jirin. Marka ummadyan waxaan leeyahay ha loo jeesto kan soo baxa wuxuu doona ha ahaadee, in loo jeesto maslaxadda dalka. Inta qodob hadda aan afka ku dhuftay, dimuqraadiyeynta, xiriirka caalamiga ah, ammaanka, xasiloonida, dastuurka la dhamaystiro, intaasoo qodob iyo fulinta intaasoo dhan loo jahaysto. Iska daaya dabeecaddan ah aaminaad dadka inta la aamudo Allahu akbar fadla salaatul hebel ha la iska daayo. Marka intaasaan kusoo koobaya oona mahadsantihi.
Waa hagaag. Haye Shoorta, ay raacsa adigana adoo soo koobaya daqiiqadaha, wasiirka ayaa inoo soo xidhi doona Juxa.
Bismillah, waa mahadsan yahay Professor Salwa. Xaqiiqatan anigu waxaan leeyahay xal waxa ah in la doorto muwaadin ku habboon oo kan ugu habboon, kan habboon, kan ka sii habboon iyo kan ugu sii habboon in la doorto. Xildhibaanka wax dooranaya waa in uu ogaadaa in uu ka xoroobo sidii uu ku soo baxay, duruuftii uu ku soo baxay. Haddaad dareemayso in lagu soo saaray, ogow inaad ugu eg tahay kan ku soo saaray si daayeer dhexda uga xiran oo kale. Marka adigu xorow ummadda Soomaaliyeed ee afka lagugu tiree lagu leeyahay iyagaad usoo baxday oo aad mateshaana, si dhaba u metel oo maanta cidna kuma haysate e xor baa tahay, xorow, Soomaalina xoray.
Waxaad kaloo ka xorowdaa waxa loo yaqaano stupid idiot, maxaa la yidhahdaa, useful idiot. Useful idiot ka xorow oo ah dee qof un iska codaynayo oo lagu soo shubtay oo codka lagu soo shubtay oo isagu aan waxba iska socdo faaruq ah, laakiin codkan lagu sida lagu wado hadda waa sidaa. Taa ka xorow, u dooro ummadda Soomaaliyeed qofka ku anfac, qofka adigana ku anfacaya, iyagana anfacaya. Ogow, 4 sano ayaa hortaada taal, aqalka sare iyo aqalka hooseba. 4taas sano waxaa lagaa rabaa dowladda inaad adigu xukuntid, adiga iyo colleagueskaaga, ragga iyo hablaha kula fadhiya baarlamanku, inaad dowladda xukuntaan. Dowladda aad lacag ka qaadateen oo sharaftiina aad ka iibiseen oo sharaftiina iyadoo haysato xiran, lama xisaabtami kartaan, waxna ma oran kartaan. Taa ogaada. Tala gaara waxaan idinku siinaya, ragga madaxda ka soo noqday dalka ama maanta ka ah, midna ha dooranina, u doora qof cusub oo aad si gaara ugu fiirsateen. Bal caqligiina maanta iyo qiyaastiina iyo cabirkiina iyo dad aqoontiina iyo alla aqoontiina bal maanta aan u baxsanno oo tijaabino inaad raggii kale ee ama hablaha wixii meesha marayay, ragga weliba, maadaama hoggaankani uu yahay hoggaan sare oo ma garanaysaa ummadeed, waxa weye xaal adagna lagu jiro, inoo xula. Shacabka waxaan leeyahay, ha noqonina useful idiots, shacabka sacabka isaga garaacaya kuwa aan wax faa'iidaa idiin hayn oo ma garanaysayay idinla dhaqmaya sidii trash, qashin oo kale. Bal Puntland baa ma garanaysaa hooyooyinkii iyo caruurtii, dhalinyaradii oo lagu silcinayay iskuuladii iyo shahaadooyinkii iyo dhaqaalihii waddankan soo geli lahaayee iman lahaayee, ma garanaysayay, ama caalamka laga soo helo ama dalkuba ha lahaado ha qaybsadee, oo dhibka ugu badan ee culays ee dhaqaalaha uu iyaga ku dhacayay ba haddana waxay taageersanayeen kuwii dhibkaa u geysanayay. Waa Stockholm syndrome xanuunka loo yaqaano, qofku uu jeclaanayo cidda dhibaatada u geysatay. Marka iska ilaaliya inaad noqotaan useful idiots idinkuna oo sacabka ha isaga garaacayna. Xisaabtaba, dad xora baa tihiin, taageera cidda markaas aad u aragtaan inay wax idiin qabanayso. Taasaa wadaniyadii la yidhahdaa, taasaa muwaadinnimo la yidhahdaa, taasaa waxaa la yidhahdaa wanaag, dadnimo, insaaniyad, taasaa la yidhahdaa. Haddii kale hadda waxaa noqonaysaa slave, addoon baad noqonaysaa la leeyahay oo sidii la doono laga yeelo. Marka xalku waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo tan wanaagsan. Arrin kalena ogaada, Ilaahay dhabarka haddaan u duwno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dhabarku noo duwaya. Haddaan xaggiisa aadnana, Alle xaggayaguu soo aadaya. War Ilaahay dhabarka ha u duwina, idinkaa jooga, ma garanaysaa, meeshii aanu maanta uguda baahida badnayd hoggaanka yagan aanu ka saxan lahayne. Xildhibaanow, inaan Ilaahay idin hoojin oo maalinta aakhiro aydan dayac mudan, hana dayicina maanta.
Waa hagaag.
Ee maanta noo hiiliya, intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay. Haye, Wasiir Juxa ayaan rabaa inuu soo gabagabeeyo.
Khayr weeye. Horta 15-ka bisha May oo waxaan rajaynaynaa maalin khayr inay noqoto, jawi cusub la bilowdo, dadka Soomaalidana ay ku degaan, isku aaminaan, kalsooni ay ku helaan, bog cusubna ay rogaan. Taas waan rajaynaynaa insha Allahu. Waxaa muhiim ah inay meeshaa ka dhalato dawlad isku milanka awoodaha kala ilaalisa. Ciladii ugu waaweynaa oo dhashay 5-tii sano ugu dambeysay iyo dheeraadkii xukuumaddan ay joogtay waxay ahayd institutionadii baa isku milmay oo waxaa ka soo haray tii xukuumaddii keliya ka soo hartay. Marka waxaan rajaynaynaa dawlad baarlamaanku uu xor yahay, garsoorkuna xor yahay, xukuumadduna gaar tahay, institutionaduna ay shaqaynayaan oo isla xisaabtan ku suntan. Taa haddii la waayo, xargaha isxakamaynta haddii ay go'aan, waxa ma shaqaynayaan. Taa aad baan u rajaynaynaa inay ay timaado. Waxaan kaloo rajaynayaa dhaqan baa samaysmay 5-taas sano ugu dambeysay, dhaqan aad u xun oo sii fidaya ayaa samaysmay. Waa dhaqanka la yidhaahdo wadani iyo qaran dumis, shabadda cadaabta oo laysku dhufanayo iyo shabadda maaragtay wadaninimada laysa siinayo. Taasi waxay abuurtay iyaduna khatar aada u weyn, durbaan been ah oo qofku uusan micnayn karin oo wuxuu cid kula dagaalamayo iyo wuxuu cid ku taageerayo midnana uusan samayn karin ayaa iyaduna samaysantay. Taana waxaan rajaynayaa in loo helo xal oo dadku miyirsadaan oo dadkaana dalka waa wada leeyihiin, xaquuqdana waa wada leeyihiin, cid cid u suntanina ma jirto. Inay taas waxaa danta guuda laga wada shaqeeyo oo aan durbaan been ah aan laga shaqayn. Taasi dhaqan khatar ah weeyo, waxay dadka ka indhatiri doontaa in la xisaabtamo iyo in su'aala la keeno.
Iyo in wax la isu sheego intaba meeshay ka saaraysaa. Taasna waxaan rajaynaya dhaqankaasi inuu guuro 5ta sano oo soo socota ama 4ta sano oo soo socota, mandateku 4 sano uba ahaaye dowladda ku dhana. Taasna waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dowlad jawi cusub samaysa, kalsooni soo celisa, su-aalaha waaweyn oo Soomaalida hor yaalla amaha kuwa dhammaanayo ka dhaqso ku dhammaanayo. Dadkaan ku ballan qaadaya dastuurkaan dhamaystiraya, doorasho qofaan keenaya, dalkaan xoreynaya, waxba ha ka soo qaadi. Geedi socodka dowladhiska Soomaalidu waa dheer yahay, shortcutna ma laha, laakiin waxaan u baahannahay dowlad jihada saxa u jahaysa, jawi lagu wada hadla amuurahaasna abuurta, su-aalaha waaweyn oo federaaleynta iyo dastuurka iyo nabadeynta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo waxaasna ka shaqaysa, dadkana rajo soo gelisa, qulubtoodana isu soo dunta. Taasaan rajaynaynaa inay dhalato. Marka khayr aan rajayno, wixii soo baxa oo meeshaa ka dhasha dabcan in lala shaqeeyo weeye. Waxaan rajaynaynaa wax khayra inay noqdaan. Waa mahadsantihi.
Aad ayay u mahadsan yihiin martida barnaamijka igala qayb galaysay oo kale ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ahaana wasiirkii waxbarashada Puntland 2009 2014, Cabdifaarax Siciid Juxa, iyo Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo maamule ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka Maan Hadal. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsamaynayay. Daljir Soomaaliya ayaad ka dhegaysanayseen. Barnaamij ka lamid toddobaad kale intaan isku arkayno, waa dhammaantay oo idin leh nabadgelyo.